Rochester ee magaalada saddexaad ee koonfurta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Iskuulkan oo ay dhigtaan ku dhowaad 500 oo arday oo u badan Soomaali American ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaalida uga warramay wakhtigii la asaasay iskuulka maamul ku-xigeenka iskuulka, mudane Cabdifataax Sheekh.
Waxaan furnay 2005kii. Waxaan ku furnay arday adiga 83 arday, 83 students. Wuxuu ahaa K to 5. Sanad kasta waxaan ku darin hal grade. Maanta to 450 arday, waana K to 8 maanta oo aada bu u weynaaday. Waxaa saddex qaybood baa iskuulka ka kooban yahay: qeybta elementaryga, qeybta middle schoolka iyo qeybta special educationka ah. Waxaan leenahay iskuulka keliya oo waxaan nahay la basaskooda.
Jason Duncan oo ka mid ah macallimiinta iskuulka Rochester Math and Science Academy oo aan goobta kula kulmay ayaa waxa uu iga warramay shaqada macallimiinta iyo sida ay u socoto waxbarashada iskuulka.
All right, my name is Jason Duncan.
Magacaygu waa Jason Duncan. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulaadka deegaanka ugu fiican waxbarasho ahaan. Aad baana ugu faraxsanahay in aan halkan kala shaqeeyo carruurta, maamulka iskuulka iyo waalidiinta.
Working here, especially with the kids, with the administrative staff.
Qaar ka mid a macallimiinta oo aan ku booqday galaasyadooda ayaa u mahad celiyey maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka Rochester Math and Science Academy.
Waxaan uga mahad celinayaa maaragtay maamulka iskuulka oon waxna ka hagran ilmaha oo kharaj kasta ee loo baahan yahay ee waxbarashada ku saabsan toos u dhiiba, iyo waalidiinta qiimaha badan ee nala aasaasay iskuulka welina nala shaqeeya.
Maamulaha iskuulka, Dr Cabdulqaadir Daahir Cabdallah, oo aan ku booqday xafiiskiisa ayaa sheegay inay dhismaha iskuulka ballaariyeen, wax badanna ku soo kordhiyeen, isagoo oo sii raaciyey in guulo badan ay ku tillaabsadeen.
Dhismihii waan ballaarinay, waxyaabo badan baan kusoo darnay. Akhirtu hataa dhismihii waa la wareegnay. Dhismihii iskuulka iska leh waa building uu leeyahay maanta Rochester Math and Science Academy. Muddada aan soo jirnayna guulo fara badan baan soo gaarnay. Waxaa daliilkaaga ah maanta caruurtii iskuulkan ka baxday qaarkood baa iskuulka wax ka dhigaya, kuwo kalena dalkay ka shaqeeyaan oo waxay yihiin dad wax bartay. Qaarkoodna waxay aadeen jaamacadaha ugu sarreeya Mareykanka, Ivy League schools.
Magaalada Rochester dadka degan oo ay Soomaalidu ka mid tahay iyo waxa ay caan ku tahay ayaan waxaan mar kale weydiiyey Dr Cabdulqaadir Daahir Cabdalla.
Magaaladan Rochester oo ah magaalada saddexaad ee gobolka Minnesota, uuna ku yaalo cisbitaalada adduunka laga tixgeliyo, Mayo Clinic, dadka ku nool magaalada tan waa ilaa 115,000, 110,000, laakiin adduunka oo dhan baa loo yimaadaa.
Dr Cabdulqaadir ayaa ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo iyo inay dowladooda la shaqeeyaan kana fogaadaan wixii shacabka Soomaaliyeed dhibaato u keenaya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u hawada u marinayaa, waxaan leeyahay marka ugu horeyso midnimada Soomaaliya ha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo leeyahay erey baa jira: dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Dowladda maanta noo dhisan ambaqaadkeedu wixii lagu biirin kara ha lagu biiriyo. In la dumiyo dowladda yaa laga shaqaynin. Waktiga yar baa u haray doorashada. Farmaajo iyo Khayre waxaa dhici karta beri inay xilka ka degaan, laakiin aas-aaskii dowladnimo in la burburiyo raalli kama nihin.
Iskuulka Rochester Math and Science Academy ayaa waxaa markii ugu horreysay loogu magacdaray madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkeena Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahin.